Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Abdaal oo ah magaalo madax ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada, haweenka iyo dadweyne tiro badan, kuwaasi oo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay xubno iska casilay xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee degmada Mandheera, siyaasiyiin, cuqaal iyo welibana xubno ka socday hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Xisbiga Kulmiye, kulmid xabad kulmid baan kelmad baan idinka sheegayaa. Kulmiye haddii uu naf leeyahay, Cali Halla kacaa joogi lahaa, Xuseen Raaf baa joogi lahaa, aniga iyo raggaanu ku jeegnaabaa joogi lahaa. Hadduu Abdin leeyahay, waa kuwa halkaa maraya. Reer Saaxilna tabashadoodu way caddahay. Waxa weeye gobolkii Saaxil halkuu maray waa la og yahay. Waxaan idiin sheegayaa, farteennaynu ku ciilbahaynaa, codkeennuna waa xaggee? Waa Waddani, waa Waddani. Madaxweynaha mustaqbalka kelmad baan idinka iftiiminayaa. 12 sannadood ayuu fadhiyey ee baarlamaanka hayey, maalin laba nin iskumay khilaafin, waan idiin sheegayaa.
Kan ballaadhan ee Madheera iyo jiidihiisa iyo meeshan aanu ka soo jeedno, waxaa noo dheer, waxaa noo dheer, waxaa noo dheer, annakoo qarana oo reera oo beela ayaa la yidhi ma shiri kartaan, ma hadli kartaan, ma aamus, afka juuq kama odhan kartaan. Jeelkaana lagu guray, waana la xidhxidhay, waana la caburiyey. Ninka musharaxa ee Muuse Biixi ee la shaqayn jiray intuu tegey beelaha beelo ka mida ayuu yidhi shirkani waa shirka loo baahan yahay. Wuxuu yidhi laakiin shirka baxaara saafka waa qaran dumis. Muuse waxaan leeyahay waa kuwii qarankaad lahayd waad duminaysaa, caburin.
Waxaan idiin sheegayaa, xalay ukaadiya, xalay waynu wada joognay. Waxaa u baahnaydeen waxay ahayd ee hadalkiinna ugu badnaa xaflad ha naloo qabto. Wallaahi baan xafladdiinnaa immika ee musharaxa madaxweyne idinla joogo xaflad ka qurux badan inaan aragba wallaahiya. Tiinnaasaa qurux badan, hablihiinnaa qurux badan. Waxaa laydinka doonayaa oo keliya, Ilaah baan idinku dhaariye, sidaa aa u soo baxdeen inaa codkana u siisaan. Wacad ma tahay? Wacad ma tahay? Ilaahay ma idinku og yahay? Roob baa daaya, dacar budhuqna inay xidhantaa baannu ka baqaynaa. Hadalka waxaan doonaynaa inaynu yaryaraysanno. Caaqilka jiif caaqilku wuu hadlayaa, hedh tuuluu wuu hadlayaa, guddoomiyaha Madheere mee Cabdi wuu idinla hadlayaa, anigana soo i garan maysaan. Cabdiraxmaanow, tolkay waa kaa, aniga tolkay mee waa kaa, waa kaa, iscaddee baa la yidhi.
Waxaan idinka soo dhowaynayaa oo aan idiin sheegayaa ganacsadihii ugu horreeyey ee nagu caawiyey xusbiga Waddani wakhtigii aan ugu xadhigga badnaa, waxaa la yidhaha Xuseen Shaqale. Waa ninkaa i hor taagan, waa ninka yidhi laydhku bilaash buu ku ahaanayaa ilaa doorashada.
Waxaan idiin sheegayaa, marka hore waxaan ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee Kulmiye. Maanta laga bilaabo halkan waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay xusbiga Kulmiye. Waa laba xusbi oo maanta isku ah, midna waa shantii iyo barhkii baa la odhan karaa, waa cadceed maqhrib joogto oo sii dhacaysa, midna waa waab soo baryayaannu odhan karnaa, waa waagaa baryaya, waa Waddani baannu odhanayna.
Haddaynu nahay deegaanka reer Abdaal ama deegaanka reer Saaxil, waxaan idiin sheegayaa xusbigan Kulmiye iyo nayuu kulmiyihiisuba waa xusbigii ayaantii hore aan ku sheegay waraabihii hooyadii bukootay ee la yidhi hooyadaabaa bugta, hooyadaa hadday bugtana maxaad yeelaysaa? Ee yidhi hadday caano leedayna anigu waan jaqayaa, hadday dhimatana hilibkeedaan cunayaa. Iminkay u doonteen hilibka intii u dambaysay bay u doonteen dhidhii wooshii.
Meeshii Dubay ay joogtay shirkadda DP World.
Annagu saadaanu nahay asalug lahayn, annagu saadaanu nahay asalug lahayn. Bayaanka caddoowanaga Suweer baana dhalay, duriyadii Suweera waa lay hadda ula jabin. Shakabta wada duubaniyo ha iska reebin wadani. Ilaa dakadiya madaar, ilaa haamihii Berbera, markuu daarihii xaraashay, markuu hantidiina boobay, dadkaa la xaraashayaa dilaaliin baa ku maqan. Rabbow naga soo gaadh Kulmiyo Cabdiraxmaan guusha noosi.
Maanta Ilaahay baa mahad leh. Doorashadii madaxtooyada waxaa inooga hadhay waxaan ka badnayn 50 habeen. Waxaynu haysannaa fursad qaaliya oo aynu maanta masiirkeenna kaga tashan karno, oo ah inaynu codkeenna ku keenno isbeddel, mid khayr qaba weliba haddii Ilaahay ka dhigo. Sow diyaaruma nihin inaynu codkeenna isbeddel ku keenno?
Ismaan Cali oo bixisay gurigaa aanu taagannahay uguna deeqday xusbiga Waddani. Tiini ilaa inta doorashadu dhacaysa waan ugu deeqay, waa afar maqsin, waannu ka guddoonnay.
Leyle waannu mahadnaqaynaa inay gurigan faraha badan ee laydiin sheegay afarta maqsina bixisay. Waanu leenahay waad mahadsan tahay. Waan ka jarayaa xadhigga, waxaynu qabanaynaa bisinka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa uu soo dhoweyn kala kulmay degmada Dacar Budhuq, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Dadweynihii halkaa ku soo dhoweeyena waxaa ka mid ahaa hadalladu.
Waxaan u soo dhawaynaynaa madaxdaa sharafta leh ee ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Abdaal u soo socotay. Salaan baanu u diraynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa haween, ururada, dhallinyarada, odayaasha, waayeelka, intiiba aad iyo aad baan codka ula taagannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Halkan waa degmadii Laasgeel, waa degmo ballaadhan, waa magaalo madax gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Xafiiskan waa xafiiskii Waddani, waa maantao dhan halkan inoo taagnaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan guddoomiye kuu soo dhowaynaynaa iyo oonan kuu qabno xusbiga Waddaniya. Dadweynaha halkan jooga waynu salaaminaa aad iyo aad. Waa makhrib, waa la soo daalay, hadal badan imanka qaban mayno. Guddoomiyuhu dib buu inoogu soo noqonayaa wakhti badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga degmada Laasgeel aad baan idinku mahadnaqaynaa ilaa maanta halka taagnaydeen. Haddana waa goor makhriba oo salaaddii nagu dhowdahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, gaar ahaan hablaha iyo dhallinyarada, odayaashana waa mahadnaqaynaa. Insha Allah wakhti wakhtiga ka badan baynu sii iman doonnaa oo wada hadli doonnaa oo kaambayn garayn doonnaa insha Allaahu.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Madheere ee ka tirsan gobolka Saaxiil.